Laba jufoo ka tirsan reer Maad waa taqaanaan, laakiin kuwo kaloo waxaa jira la yidhaha Maxamed Cumar, micnaha waa reer Cali Siyaad, micnaha aabbay aabiis waay, qabiil meel iska xamirto waay. Iyo reer Mahadkii baa sideed iska maraya saacad gudeed maanta, saacad gudeed oo laba haweenta. Ayuubow, adigu ma dhiingaa taha? Micnaha dhiinga maa tihiin? Dhiinge waayahay. Qaybta ugu dambeysa waa karbaash Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyena. Dhuusamareeb waxaa la ii sheegay cidi kuma harinba, Wacaysle eelayleh iyo Dudublaa ku haray. Mareexaanku waa baxeen, Sacadku waa baxeen, kulli waa la iska kala tegay maanta. Dugsi Quraan camal Dhuusamareeb waa lagu kala tegaba. Ha ii dambeysee warka caawa ugu weyn. War barnaamijkan caawa share gareeya. War inta Deni ka soo horjeeda caawa waa in meel kasta uu gaaraa muuqaalkan caawa. Isimadii Puntland ayaa caawa baaq soo saaray. Baaqoodii waxay ku bilaabeen: markaan aragnay ama aan la kulannay xisbiga Kaah oo Siciid Deni hogaamiyo, markaan la kulannay mucaaradka, hadda mucaaradka Jenaraal Asad iyo ugu horreeyay Xasan Shire Abgaal iyo aan la kulanay ina Faroole iyo maqaawiirta Puntland, markaan la kulanay culimadiinka iyo aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka Puntland, markaaynu eegnay oon la kulannay, waxaa inoo soo baxday in Puntland ay god kusii dhaceysaba, sida Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Hadda waa isimada Puntland saas leh, iyo in afkaarta siyaasadeed aad loogu kala fog yahay. Marka wixii ka dambeeya waa in annaga go'aan gaarnaa. Sida caadiga ahna Puntland iyagaa go'aan u gaari jiray. Caawa go'aan bay soo saareen. Weliba ogow, intaan go'aanka la soo saaray, Deni malaayiin doolar oo Imaaraad uu ka keensado isku dayay inuu ku harqiyo, waa diideen. Waxaa ka maqnaa shirka isimada Islaan Ciise oo ka gadoodsan Boqor Burhaan iyo Islaan Bashiir, ninka Cumar Maxamuud, waa iska kaas Kabtan Ayuub oo kale waay, dee waa nin kistiisa iska qaata waay, iyo Beeldaaljiye Cali Saleebaan. 30 waay, 27-aa saxiixda. Marka waaya qodobada ay soo saareen marka caawa, Deni jiif uma yaalo, qasama billah. Deni hadday habeen u daran tahay qof siyaasiya, caaway u daran tahay Deni. Waxaa Deni iga daran kuwii Cumar Maxamuud u badnaa ee doorasho qof iyo cod niin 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 kuwii taagnaana caawa jiif ma jiro. Puntland caawa waa liicday, geesay u liicday, muddo badanaa muran ka jiray. Waayaha, qodobada iga qoslisiiya marka waxaa ka mid ah dhowr qodob weeye. Waxaa ka mid ah qodobka koowaad in doorashadu qabsoonto xilligii la qaban jiray ee 8-da January. Waa digniin, waa inay xilligaas qabsoonto. Isimadii Puntland ayaa sidaas leh. Qodobka labaad, in xubnaha cusub ee baarlamaanka sidii hore loo soo doorto. Waayahay, sidii hore maxaa waaye? In isimadu soo doortaan waaye, oo doorasho qof iyo cod iyo halkaasaa la aadayaa iyo 54-aada la degayaa iyo Puntlandna 24 saac, 24 24 bari ku dumaysa iyo shakigaas waa dhammaaday. In baarlamaanka cusub oo ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxa la yidhaha qof iyo cod iyo sanduuq wax lagu ridaayo iyo boob ma jiray waaye micnaha. Afar, in dowladda cusub ee la dooran doono ay dhammaystirto hanaanka golayaasha deegaanka ee goobaha aan laga qaban, micnaha way sii dhammaystiraysaaba. 6 bilaa loo qabta marka la doorto January kadib waaye. Waaya, in dowladda cusub sidoo kale ay dhammaystirto hanaanka doorashada qof iyo cod. Tan hore waxaa waaye golayaasha deegaanka in la dhammaystiro, laakiin tan waa guud ahaan Puntland qof iyo cod in lagu qabto oo la dhammaystiro muddo 24-ka bil ee ugu horeeya dowladda. Lama rabo sida Deni inaad hurdada ka soo kacdo 5-ta bilo ugu dambeyso, Xamar boorso iskaga jiidato, madaxweyne doonato, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare soo weyso, safiir ya ee markii 5 bil ka dhimantaa doorasho qof iyo codan qabanaa ma jirtaa la yidhi. Dowladda cusub 24-ka bil ugu horeeya haddaysan doorasho qof iyo cod aysan ku qaban, ayaduna jidka Siciid Deni maray, Siciid Deni jidkuu maray bay maraysaa la yidhi. Waaya, in ciidamada Puntland aysan ku milmin siyaasadaha isdiidan ee Puntland, taasoo loola jeedo maadaama shantii cisho ugu dambeysay guriga Siciid Deni saraakiil baa kusii qulqulaysa, Cumar Maxamuud u badan. Ha ku milminaa layidhi saaxiib. Bulshada Puntland ayaad amnigeeda gacanta ku haysaan, iyaysan siyaasad iyo shaqsi wuxuu doonayo inaad ku milantaan, ceeb bay ku taaliiri. Waxa saas lana waa isimadii Puntland. Waaye, dad baa isoo weydiiyey isimadu maxay ku doorteen. Marka daacad aan ka hadlo iyo khibradeeda siyaasadeed, horta isimadu inay noolaadaan qudhooda hanaankan 66 dan ugu jirtaa, sababtoo marka keliya hadda ka hor aan sheegay ee la qiimeeyo ama ay xoola sameeyaan.
Waa marka baarlamaan ahaan xildhibaanadu ay tuugayaan ama ay baryootamayaan ee ay leeyihiin isino, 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 lacag lagu faraqay. Mar haddii doorasho qof iyo cod iyo Najmo Cudoon iyo Shabeelka Mudug iyo haddee codeeyaanba, isimada yaa qiimeynaya marka? Waaya, sidoo kale waxaa laga niqaashay oo laga dooday magdhow in la siiyo dadkii ama deegaanadii Ciise Ruush degeen ee Garowe, sida Garowe kale dagaal ka dhacay, ya magdhow in la bixiyo, Saciid Deni uu magdhow bixiyo. Waaya, Saciid Deni marka horta Puntland waa caawa meel bay u dhacday, ama Deni u nacamley ama mucaarad Ciise Ruush ahaaw ama Bahdir Rooble ahaaw oo Jenaraal Asad wado. Puntland caawa siyaasad ahaan waa la kala guulaystay, laakiin hadda ciyaal commentiyeeda lama celin kara mogta. Dowladdii federaalkana waxaad moodaa ismada Puntland horta dadka Puntland go'doomiye kuma jiraan. Waxaa halkan ka akhrista caawa in ismada Puntland midnimada Soomaaliya ay jecel yihiin, laakiin siyaasi uu afduub u haystay shacabka Puntland. Shacabka Puntland shaksi baa u haysta afduub, laakiin isimadu in federaalka iyo dowladda dhex lala shaqeeyo, Puntland aysan go'doon ku jirin, maadaama 8 bilood aan wax mishaar la qaadan. Waxay noqotaba mid iga qora, Deni waa dagaalami doonaa, ama Cumar Maxamuud ha soo wato ama bah Dhul Bahanta ha soo watee, Deni waa dagaalami doonaa. Waxaa la kala dhaxlaase la arki doonaa. Shacabka Puntland waxaan hubaa 100% in isimadu ay ku fiilayaan. Caawa warkaas weyn baa soo dhacay. Ninkii Saciid Denihe caawa waa habeenay uga xun tahay siyaasadda ma jirto. Horta ninkaa qofka markuu balaayo iska dhigo oo keligiis caqli badan yahay, heesta maxay ahayd? Dadka ninka ugu ildheer baa ifka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isagan u muuqday. Qodobkaas weyn caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Waa big news, kuleelkiisa waa hot cake waay. Halkaasaan iga gudbaya. Qodobka ugu dambeeya caawa, Dhuusamareeb Wacaysle iyo Duduble bisaaraa la yidhi, inta kale waa iska baxeenba meesha, waxay dhinac caasimad maaha. Intaan taas guda gelin, Kabtan Ayuub oo waxaan daawaday ama muuqaalka hadda idin tusay, Abgaalku waa Masaai, way isdilaan, Abgaal waaba qabiil weyn. Ka warrama niman Cumar Maxamuud la yidhaha, jufo Cumar Maxamuuda, Cadduun magaalo la yidhaha oo Jariiban u dhow, niman la yidhaha Reer Maad, waa taqaana Reer Maad, waa la yaqaan. Iyo waxaa maanta sideed qof saacad gudeed iska dilay, 7 ilaa 8 qofood oo laba haween ku jirto. Hadda gabdhihii xataa waa la dilaya. Reer la yidhaha Maxamed Cumar. Maxamed Cumar weligaa ma maqashaade? Maxamed Cumar cimrigaa ma maqashaade? Waa reer Siyaad Daamey. Aniga hadda Cali Siyaad ay dhalin la yidhaha, Cali Siyaad Daamey, Allah u naxariisto. Waa reer Siyaad Daamey oo iskala dagaala micnaha ee Warsangeli ama Agooyar ama Daawud iskala camirta. Micnaha waaba kuwa weligaa Maxamed Cumar maqashaade? Maxamed Cumar hal jufaa jirto cabsiye ka baxda. Waxay noqotaba booda rageed maalin mid baa qaawan. Ninkii Masaay waaye iyo Dhiinga waaye iyo inta waaye dhahay gurigiis. Ani Jawaahir inay hadasho ma rabin, inay la sugay ahayd. Ani si fiicana waa aqaanaa Soomaali, waa aqaanaa. Cumar Maxamuuda maanta islaamihii gabdhihii iska dilaya, sideed baa lasii maraya saacad gudaheed, ilaa Fiqi uu yidhaa: "War waa wareey, war waa wareey, war joojiya." Fiqi wasiirka arrimaha gudaha soo hadlay. Ayuubow, Abgaalku hadday Masaa yihiin, adigu Dhiinga ma tahay oo Suudaaneys kuwa weliba inta ka jeexan ma taha mise matiid? Horta marka haweenaa iska disheen, haween yaa annaga rag baa iska dilaynaa, Saleebaan iyo Cayr iyo haddaan nahaa Habargidir iyo haddaan Abgaal naaba, rag baa iska dilnaa. Adigu haween baa ku jirta dagaalka, ilaa Maxamed Cumar yaa laga dilaaba. Waxay noqotaba intaasna Ayuubaa xasuusinaya fudeedka inuu joojiyo. Soomaalidu waxba isma dhaantee, yaa maalinba meel bay ka holcaysaaye inaan laisku digan oo hadda Ayuub kusii digan maayo intii dhimatay, ama Cumar ama reer Maha ha noqoto ama Maxamed Cumar qoyskaas ha noqotay, raaskaas waxaan leeyahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Wixii dhinta waa dhinteen, inta noolna in la badbaadiyo. Soomaali waa wada dhiinge, meeshaas ku ogaada. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo oon rabe caawa inaan kusoo afjaro meeshii Dhuusamareeb eed, horta waxaan rabaa inaan mahad celiyo beesha Cayr ee degta Dhuusamareeb. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaa mudantihiin. Maanta aqoon-yahanadiinni, culamo udiinkiinni, ganacsatadiinni, waxgaradkiinni aad bay uga dhiidhiyeen qabriga dushiisa wiilashii Saleymaani la laayay. Xataa ardaydii Dhuusamareeb waxay diideen inay waxbarasho u dareeraan. Halkan baa ka salaamaya reer Dhuusamareeb, ardayda weliba gaar ahaan ardayda oo iska diiday ilaa la hela cadaaladda labadii wiil ama labadii nimankii muqaawirta ah ee Saleymaan xal la togtay. Waxay noqotaba wararka hadda iga soo gaaraya Dhuusamareeb, intaas Cayran ku bogaadinayay. Wallaahi kaftanna maaha. Sacad waa iska tegey, Wagardhac waa iska baxeen, Saruur waa iska tegey, Murusade waa baxeen, Dudubla xataa qaaraa tegey. Waceesla bisaa meesha kusoo haray. Ilaan Waceesla iyo Habargidir dagaalka ma dhexeeya mogta, weligoodba dagaal colaad ma dhex marinba Waceesla Cayr.
Waceeslii Ceer bisaa jar ku ciyaaraya Dhuusamareebka warraba, qabiilada waa iska bixin micnaha. Ilaan waxay dhaheen nimankii Saleebaan 20 sano ee Gaalkacyo joogeen, waqtiga Galmudug Cadaada halkaas ka hayaan, Gaalkacyo caasimadda Galmudug weligood lama taaban. Saleebaan iyo Sacadna intaas isdilaayeen, waxaan guntaala lama joogi karay taagan yihiin. Waceysle iyo Cayr baa jar ku ciyaaraya Dhuusamareeb meeshii ahaydba. Waaya, ogowna dagaaladan qabiilka ee Hawiye intuu socday weli caasimad layskuma dilin. Ceebta Allaha asturo, ceebta Allah asturo. Waaya, intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska update ugu dambeeyey idin siinaya. Bartan Facebook iyo sidoo kale bartan channelkan YouTube ayaad ka helaysaa. Bye bye.